Adduunyadan la yaabka leh bilowgeedii waa oohinta ubad ka dhashay, aakhirkeeduna waxay u ooynayaan qofkii markaa geeriyooday. Inta u dhaxaysana waxaa ka buuxa qulub aan la mahdin. Waxaa mar waayaha ka mid ah ee qisadan noo tilmaamaysa inay safar wada galeen wiil iyo aabbihii, iyaga oo ku safrayay dameer ay lahaayeen. Kadib markii ay bilaabeen safarkooda, xilli ay waddada ku socdaan ayaa waxay ku soo mareen waddadooda tiim ama wiilal meel wada joogay oo dhalinyaro ah. Kadib midkood ayaa yidhi, bal fiiriya wiilkaas iyo aabbihii, waxay saaran yihiin dameer, umana naxariisanayaan, xaggee bay ka aaday naxariistii? Kadibna ninkii ayaa maqlay hadalkii oo waxay ka degeen asiga iyo wiilkiisiiba dameerkii ay saarnaayeen, waxayna bilaabeen inay lugeeyaan. Kadib markii xoogaha ay socdeen, haddana waxay soo mareen dad kale oo meel wada taagan. Kadibna mid iyaga ka mid ah ayaa dhahay, bal fiiriya labadan doqomada, waxay daba socdaan ayagu daaran dameerkoodii. Markaas ayuu ninkii markuu hadalkaa maqlay bilaabay inuu koro dameerka asiga, wiilkiisiina ugu tagay dhulka isagoo lugeynayo. Xoogaa wakhti ah markuu ka soo wareegday, isla iyagoo waddadii sii hayo ayay haddana ku soo baxeen koox kale oo meel wada joogtay. Markaa oo mid iyaga ka mid ah yidhaahday, bal fiiri odayga naxariista daran, wuxuu saaran yahay dameerka halka canugiisiina uu dhulka lugeynayo. Kadibna ninkii ayaa hadalka maqlay oo waxa uu bilaabay inuu kasoo degay asigani dameerka, wuxuuna dameerkii saaray wiilkiisii halka isaga uu markaa lugeynayo. Waqti ayaa haddana ka soo wareegtay, haddana waxay ku soo baxeen koox kale oo meel wada taagneed. Kadibna mid ka mid ayaa yidhi, bal fiiri wiilkan caasiga ah, wuxuu saaran yahay dameerka halka aabbihiina uu lugeynayo. Kadibna wiilkii ayaa waxa uu maqlay hadalkii, wuxuuna ka soo degay dameerkii, balse aabbihii ayaa ku yidhi, dhegayso wiilkaygiiyow, wax waliba oo aan sameyno inaadan ka nabadgelinin hadallada dadka kale, ayuu ku yidhi wiilkiisii. Kadibna safarkoodii waa ay dhammaysteen oo waxay tageen gurigoodii. Wakhti dheer kadib waxaa geeriyooday wiilka aabbihiis. Kadib wuxuu noqday wiilkii mid keligiisa ah, wuxuuna noqday mid nolosha lasii daalaa dhacayo. Kadib wuxuu go'aansaday inuu iibiyo gurigoodii, oo ugu dambeyn waa laga iibsaday gurigii. Waxa uu soo qaatay hantidiisii, waxa uu soo safarsaday dameerkiisii oo soo saartay hantidiisii. Balse intuu ku soo jiray waddada wuxuu go'aansaday inuu nasto. Wuxuu maalinkii labaad iska fadhiistay geed hoostiisa. Kadib waxaa soo ag fadhiistay nin oo wejigiisa ay ka muuqato murugo fara badan. Kadib wiilkii ayaa weydiiyey xaaladiisii. Kadibna ninkii ayaa u sheegay inuu ka mid yahay dadka degan tuuladan, nala daalaa dhacayo nafaqaynta carruurtiisa. Wiilka ayaa ku yidhi, wax dhibaataha ma laha, haddii safarkan aan isla dhammaysano oo meeshaan rabnaa wada gaarno, aniga ayaa wax waliba aad u baahan tahay ku siinayo. Oo markaa ninkii waa uu ku waafaqay. Balse xoogaa markii wakhti kale ay sii socdeen ayay waxay gaareen meel tuulo kale ah. Markaa wiilkii safarka ku jiray wuxa uu ku dhahay ninkii soo raacay, bal halkan igu sii sug, waxaan doonaya inaan suuqa galo, waxaan u baahannahay inoo soo iibiyo si safarkeena oo noogu sii fududaado. Ninkii waa uu oggolaaday oo meeshii uu fadhiistay. Kadib wiilkii waa uu iska dhaqaajiyey, wuxuu galay suuqa. Balse markuu waxuu rabay soo qaatay oo soo laabtay, waxa uu arkay wuxuusan filaynin, oo geedkii markuu yimid waa uu waayay ninkii. Balse waxa uu go'aansaday inuu iska laabto oo u laabto tuuladiisii, maadaama wax lacag ay hanti uusan haysanin, meeshuu u socdayna uusan ku lahayn wax hanti ah, inuu iskaga laabto tuuladiisii. Balse xilli uu lugeynayo uu sii socdana tuuladiisii ayuu wuxuu arkay nin dameerkiisii sii wato. Kadibna ninkii ayuu ku dhahay, cadowga Ilaahayow, isii dameerkayga. Kadib ninkii kale ayaa ugu jawaabay, dameerkan nin ayaa ugu ammaanaystay oo wuxuu igu dhahay ninkii, dameerkan ii ahay, halka isagana ay martisooreen mid ka mid ah ciidaha degan meelahan. Oo wiilka ayaa ku dhahay, iwadow ii geey. Kadibna markii loo geeyay gurigii uu joogay ninkii ayuu ku yidhi, aaway hantideedii, isagoo wejigiisa ay ka muuqdo wiilkii caro iyo xanaaq fara badan. Markaa ninkii safarka iska soo raaceen ayaa ku dhahay, waa kaa hantida oo aanan hal xaba ka qaadanin. Haddana waxa uu weydiiyey, aaway dameerkeygii, balse waxa uu sheegay dameerkiisa inuu nin ku ammaaneeyey. Ninkii ayaa guda galeen wax walba fahansiiyo wiilkii, oo waxa uu ku dhahay, kadib markaad aaday suuqii waxaad noqotay qof aad u soo daahay, uguna waan soo baxay oo dhankaas suuqa ayaan soo aaday oo aan meel walba kaa raadiyey, waana ku waayey. Kadibna ninkan ayaan arkay, waxaan u dhiibay dameerka si uu tuuladaada ugu celiyo, maadaama aan isdhahay haddii uu tuuladiisa u laabto si dameerkiisa dib ugu soo laabto si uu mar kale u helo hantidiisa.